Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed. Alxadiisu athaani walcishruun, xadiiska 22aad, tahaaratu lmaa, tahaarada biyuhu ay daahirka yihiin ayuu xadiiskanna ka hadlaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay ka soo wariyeen Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi almaa'u tahuurun, biyuhu waa daahir wax daahiriya, laa yunajisuhu shay'un, waxba nijaasayn maayaan. Ama waxay daahir yihiin xaalaynay waxba nijaasaynin. In laga dhigo khabarun bacda alkhabari iyo in laga dhigo jumla xaaliya laa yunajisuhu shay, labaduba bannaan. Rawaahu Axmed waatirmidiyu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, waana saxiix. Oo ahlucilmi badan baa saxiixiyey oo sheegay xadiiskan inuu saxiix yahay. Ziyaada qaarkood ku kordhiyeen ilaa ma tagayara min lawnih aw tacmih aw riixih. Ziyaado odhanaysa waxaa laga reebayaa un wixii markaa midabkooda ay isbeddelaan oo biyaha ka mida, ama dhadhankoodu u isbeddelo ama urtoodu ay isbeddesho. Laakiin ziyaadadaasi waa daciifa, ma asixin, xadiisnimo uma sugna oo ma asixin. Xadiiskani waxa uu sheegayaa biyuhu inay daahir yihiin, wax daahirin ah. Culamada badankoodu waxay yidhaahdaan daahir iyo tahuur farqa u dhexeeya, oo tahuur laba sifay koobsanaysa. Waa inuu naftiisa daahir u yahay, daahirun binafsihi mutahhirun ligayrih, waa naftiisana inuu daahir u yahay wax kalena daahirinaayo, kaasaa tahuur la yidhahdaa, waayo wasnigan waa lilmubaalaga. Amaa daahir haddii la yidhaahdo, wuxuu aqbali karaa biyaha daahirka ahi inaanu mutahhir ahayn, sidaa jamaahiirta culammada ku tagtay. Bacdu culamaa oon kala farqinin waa jiraan oo le biyo kastoo daahiri waxna waa daahirinayaan. Almuhim, xadiiska waxaa laynoogu sheegay biyuhu inay daahir wax daahirinaya yihiin, waa sida asalka ah, wax nijaasaynayaana ma jiro. Waa caam oo mantuuqa xadiisku cumuum buu faa'iidaynaya, cumuum ayuu ku tusinayaa, biyihii waxba lagama reebin. Marka biyihii haddii najaasa ay beddesho oo saddexdii sifo mid ay najaasa beddesho, ama dhadhankii ama urtii ama waxaweye midabkii, oo intaa ay isbeddelaan mid ka midii, waxa beddelayna aynay daahir ahayne najaase ay yihiin, biijmaaci alculamaa xaaladdaa waa nijaas. Xaaladdaa waxay noqdeen biyihii qaar nijaasay noqdeen. Biyaha urtoodii baa isbeddeshay, urtaana waxa beddelay waa nijaaso, ama dhadhankoodii baa isbeddelay, waxa beddelayna waa nijaaso, ama midabkoodii baa isbeddelay, waxa beddelayna waa nijaase, wax daahira ma aha. Biijmaaci alculamaa, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin xaalkaa inay nijaaso noqdeen biyuhu. Marka cumuumka xadiiskoo laa yunajisuhu shay'un waxa khaas yeelaya ijmaaca culammadu isku waafaqeen saddexdaa sifo mid ka mida haddii najaasa beddesho inuu daahirnimadii iyo tahuurnimadii ka baxay, oo xaaladdaa waxay noqdeen nijaaso, mutahhirna ma aha, daahirna ma aha. Xaaladda saddexdaa sifo mid ka mida ay najaasa beddesho. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay adilada sharcigaa buu ka mid yahay, waa daliil. Mas'alo haddii culammadu ku ijmaacaan oo isku waafaqaan, waxaa culammadu isku waafaqeen waa xujo. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Xadiiskuna isagoo marfuuca bay culammada qaarkood ay saxiixiyeen, wa minhum alalbaaniyu raximah llah. Ummaddaydu iskuma waafaqdo baadi ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Adilo kaloo ijmaaca u daliilina waa jirtaa, mislu qawlihi tacaala fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan waxaa u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiye. Mafhuumu shardiga waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhahdeen haddii laysku waafaqo in lagu camal falaayo la qaadanayo, waayo waa xaq. Waxaa laysku waafaqay ee culammadii islaamkoo dhammi dhammaantood isku waafaqeen ee mid diiddan aan la haynin, wuxuu noqonayaa xaq. Waxaa kaloo laga deliishadaa Xadiiska uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah ee uu nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam qayb ummaddiisa ka midii inaynay xaqa ka suulayn ee ay ku sugnaanayso oo qaar xaqa ku sugan ay noqonayaan. Waayo markay culammadii islaamku ijmaaceen oo masale isku waafaqeen, daa'ifadii muxiqada ahayd meeday? Imaa waa in la yidhaahdo mujmiciintay ku jirtaa oo qowlka la isku waafaqay baa xaqa oo daa'ifadii muxiqada ahayd waa joogtaa, iyo in la yidhahdo daa'ifadii muxiqada ahayd ma joogto. In la yidhahdo daa'ifadii muxiqada ahayd ma joogtana ma dhici karto, waayo ballanqaadkii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ballanqaaday in la waayaa ka dhalanaysa. Nebigu wuxuu ballanqaadayna in la waayaa ma dhici karto. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Saas aawadeed mas'alada lagu ijmaacaa oo culammada islaamku ee ahlulijtihaadka ahi dhammaantood fii aqtaari dunya, dhulalka iyo beledada kala duwan ay joogaan dhammaan ay isku waafaqaan saas. Hadda ma aha culamo beled inay isku waafaqaan, ee culammada islaamka ee joogta adduunyada dhammaantood inay isku waafaqaan mas'aladaas waa xuja sharciya, in la khilaafa aynay bannaanayn. Saas aawadeed culammadu waxay ku soo naqliyeen oo ku soo rareen biyihii haddii saddexdaa sifo midkood ay isbeddelaan oo nijaase isku beddelaan, midabka iyo dhadhanka iyo urta, waxa beddelayna wax daahira aynay ahayne wax nijaase ay yihiin, waxaa lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay inay nijaasoobeen oo tahaaradii ka baxeen. Markaa suuradaa waa laga reebayaa, ijmaacana looga reebaya. Waxaana la istisxaabayaa biyahaasi inay daahir yihiin baa la istisxaabayaa oo la weheshanayaa oo la qaadanayaa, lagu sugnaanaya inay daahir yihiin, wax daahirinaya mooyaane wixii daliil ka reebay. Markaa suuradaa daliil baa ka reebay saddexda sifo midkood markay nijaase isku beddelaan, iyada halkaa inoo dhig. Wax kale ma laga reebayaa? Culammada qaarkood haa bay yidhaahdeen, oo biyihii bay waxay u kala saareen qaliil iyo kasiir, biyo yar iyo biyo badan. Markaasay waxay yidhaahdeen biyaha yar najaasadii la kulantaaba waa beddelaysaa oo sifadii tahaaraday ka beddelaysaa, biyuhu waa nijaasoobayaan walow saddexda sifo midnaba yana isbeddelin. Oo haddii qatro ama dhibic nijaasi ku dhacdo biyuhuna yar yihiin, waxay noqdeen nijaas, walow saddexda sifaba yaynay isbeddelin. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi, in badanoo ka mid a. Haddaba waxaa isweydiin leh qaliilkii iyo kasiirkii maxaa lagu kala xadaynayaa? Inteebaa qaliil ahoo yar oo ku nijaasoobaya bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasa la kulanta keliya ku nijaasoobaya. Inteebaa kasiir ah oo aan ku nijaasoobayn bimujaradi mulaaqaati najaasa, inay najaasa la kulantay keliya, ee waxay ku nijaasoobayaan ay tahay saddexda sifo keliya inay isbeddelaan oo nijaase isku beddelaan. Culammada xanafiyadu waxay yidhaahdeen qaliilkiiyo kasiirka waxaa loo eegayaa biyaha haddii dacalkaa aad wax ka geliso oo dhaqdhaqaajiso ilaa inta la dhaqdhaqaaqda ee la ruxanta, intaas waa qaliil. Dhibic nijaasiya hadday ku dhacdana waa nijaasoobaya. Biyaha darafkaa markaad ka dhaqdhaqaajiso dhaqdhaqaaqi waaya, biyahaasi waa kasiir oo waa fara badan yihiinoo bimujaradi mulaaqaati najaasa kuma najaasoobayaane, saddexdii sifawn inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan keliyay markaa ku nijaasoobayaan. Haddaba taxdiidka qaliilkiiyo kasiirka ay ku kala xadeeyeen in la yidhi kuwa darafkooda markaad dhaqdhaqaajiso halka kale ee darafka kale la dhaqdhaqaaqo intaasaa qaliil ah, kay la dhaqdhaqaaqi weydaana waa kasiiro, waa fara badan yihiin. Daliilka sidaa loo cuskaday maxay tahay? Ma nas baa loo hayaa? Ma ijmaac baa loo hayaa? Maya, midna looma hayo, midna looma hayo. Qiyaaskana muqadaraadka ma galaa mise ma galo, khilaaf baa ku jira. Hadduuba galana qiyaas saxiixoo hadda waxaasaa looga qiyaasanayaa oo jaamiceedu waa noocaa Ama nafyulfaariq baa yaalla ay taallaana ma jirto. Waa mujarad istixsaan, wax daliila qowlkoodu ma leh, halkaa inaga dhig. Culamo kaley shaaficiyadu ka mid yihiin waxay yidhaahdeen biyaha qaliilkaa waxaa lagu xadaynayaa maa duuna alqullatayn, maa duuna alqullatayn, qullatayn wixii ka yar baa lagu xadidayaa biyaha qaliilka yar. Qullatayn wixii gaadha ama ka badanna waa kasiirkii kuwii badnaa weeye ee aynay najaasadu kulankay la kulanto keliya aan ku nijaasoobayn. Saddexda sifa hadday isbeddelaan keliya oo najaase isku beddelaan ku nijaasoobayo. Qullataynku muxuu yahay? Xaggayse ka qaateen? Waxay ka qaateen xadiiska sheegaya idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabasa. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan najaasada yacni ma qaadaan oo ma xambaaraan. Waxaa la yidhi ijmaal baa ku jire ee lam yaxmilma waxaa looga jeedaa uma dulqaadan karaan oo way nijaasoobayaan, mise waxaa looga jeedaa maya najaasadii waa iska daafacayaan oo sifadii najaasanimo yeelan maayaanoo way iska tuurayaan sifadii. Markii la yidhi ijmaal baa ku jira waxay kaga jawaabeen riwaayaannu haynaa bay yidhaahdeen, ijmaalkaa sheegaysaa naga furata. Riwaayadaasi waxay sheegaysaa lam yanjus baannu haynaa, idaa balaga almaa'u qullatayni lam yanjus, ma nijaasoobaan. Xadiiskaasi waa saxiix, culamo badan baana saxiixisay oo sheegay xadiiskaasi inuu saxiix yahay. Sheekh Albaanina wuxuu ku caddeeyey Irwaa'u Alghaliilka, jamaacaad culammada ka mida oo ilaa 6 gaadhayaan u malaynaya ayuu ka soo naqlin jiray inay saxiixiyeen, isaga laftiisuna wuxuu ku tegi jiray inuu saxiix yahay. Haddaba xadiiskaasi wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Manduuqiisu waxa weeye biyuhu hadday qollatayn gaadhaan. Horta anfasiro ku horreeyo, qollatayn waa maxay? Qollatayn waa magac musanno ah oo qullatun baa la tasniyeeyey oo qullatayn la yidhi, qilaalna waa lagu jamciyaa. Marka qulladu waa jalxad weeyi, jalxad weeyaan. Marka laba jalxadood hadday gaadhaan biyuhu ma nijaasoobaan. Taa lafteeda waxaa la yidhi war niman yahow, nisaabkan aanay biyuhu ku nijaasoobaynin, nisaabka biyuhu markay gaadhaan ayna nijaasoobayn waa inuu noqdaa wax macruuf oo la garanayo. Arrinka ku saabsan laba jalxadoodna war waadix ma aha baa la yidhi, oo jalxadihii waxay leeyihiin qaar yaryar iyo qaar waaweyn iyo qaar dhexdhexaada. Jalxadii inay iswada la'egtay laazim ma aha. Xadiiskuna ma carrifinoo ma tilmaamin taqdiirkeedu inuu caynkaa iyo caynkaa yahay. Markaa sidee nisaabkii biyaha najaasada ay iska daafacayeen haddaan saddexda sife isbeddelin oo najaase isku beddelin looga dhigayaa waxaan macruuf ahayn oo la garanay? Waxay kaga jawaabeen jalxadaha waxa macruuf ahaydoo la yaqaanay jalxadihii reer Hajar isticmaali jireen. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay ka qilaali hajar, ka qilaali hajar. Marka shay macruuf oo shaa'ic oo caana bay ahayd oo jalxadahaas yacni la yaqaanay. Lisaankii nebigana sala allahu alayh wasalam ka qilaali hajar waa taas soo martay. Marka qullataynka nebigu sheegay qilaalkii carabkiisa marka kale soo maree munaasabad kale ku saabsanaa kii in lagu xambaaraa uga dhow in la yidhahdo wax kalaa lagu xambaaraya. Saas aawadeed waxaa looga jeedaa laba jalxadood oo jalxadihii reer Hajar ka mida haddii muggooda ay biyuhu gaadhaan ayayna nijaasoobayn oo bimujaradi mulaaqaati najaasa ayna ku nijaasoobayn. Saddexa sifa inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan mooyaane. Halkaasay ka saareen. Xadiisku haddaba wuxuu leeyahay mantuuq iyo mafhuum. Manduuqa xadiiskaasi wuxuu yahay hadday biyuhu gaadhaan laba jalxadood in buuxise ay gaadhaan, oo ay ku fasireenna jalxadihii reer Hajar ee macruufka ahaa ee la yaqaanay.
Biyahaasi ma nijaasoobayaan. Oo najaasa inay ku dhacdo keliya kuma nijaasoobayaan, wax kaloo raaca mooyaane, oo saddexda sifa isbeddelaan mooyaane. Taasi waa manduuq. Manduuqa caynkaasi ishkaal ma laha, oo biyuhu hadday qollataynkaa gaadhaan amaba ay ka bataan, saddexda sifo isbeddesho mooyaane inay nijaasoobayn, iyadu waa markaa yacni waa xukum saxiixa, waana mantuuqi xadiiska, waa la qaadanaya. Mafhuumka xadiisku muxuu yahay? Mafhuumka xadiisku wuxuu yahay qollatayn haddaan biyuhu gaadhin ee ay ka yar yihiin, najaasa inay ku dhacdo walow haba yaraatee keliyay ku nijaasoobayaanba. Laakiin qollatayn hadday gaadhaan ayay najaasadii iska daafacayaan. Marka xukunka mafhuumka caynkaasa ee mafhuumu mukhaalafaha ah, shardigaa idaa balaga almaa'u qollatayn, mafhuum mukhaalafihiisu wuxuu noqonayaa idaa lam yablugh ilmaa'u qollatayn. Idaa lam yablugh ilmaa'u qollatayn yacni tanajasa bimujaradi mulaaqaati najaasa, wuxuu ku nijaasoobaya inay najaasa la kulanto keliya. Waa mafhuum mukhaalafo. Mafhuum mukhaalafaha waxay yidhaahdeen cumuumka xadiiskane mantuuqa ah baa lagu khasisayaa, oo xadiiskan almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un waa caamun weeyi, waa mantuuq. Mafhuumka mafhuum mukhaalafaha ah ee shardiga ahina waa khaas. Khaaskii iyo caamkii baa laysku khasisaya, khaaskii iyo caamkii ayaa laysku khasisaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un, yacnii haddii qollatayn ay gaadhaan ama ay ka badan yihiin, ee hadday ka yar yihiin mafhuumka xadiiskaasaa la hadhay. Saasay shaaficiyad iyo culamo kaleba ay mareen. Tashdiidna waa ku jiraayo, wuxuu ugu jiraa yacnii biyihii qollataynka ku dhowaayee aan gaadhin najaase ku dhacday oo dhibic ahoo yar in la yidhaha markii waa ku nijaasoobaya. Xagga haddii laga eegana biyihii marna waxa weeye qollataynkii bay gaadheen, marna wax yar baaba ka dhiman. Marka caqliga laftiisa miyay suuragaltay in la yidhaahdo biyo qollataynkii bakeeri ka dhiman yahay baa dhibici hadday ku dhacdo bes nijaasoobay oo la daadinaya? Hadda waxa ka dhimannaa waa wax aad u yar, waa bakeeri oo kale waxa ka dhiman. Qollataynka intaasa ka dhiman, dhibici baa nijaasaysay. Qollataynka markay gaadhsiisnaayeene bakeerigaasi uu la socdayna ee uu ku buuxay aynay waxba u dhinnaynna, haddii bakeeri dhan oo nijaase ah lagu shubo ma nijaasoobayaan haddaan saddexdii sifo isbeddelin. Ya saddexdii sifo haddayna isbeddelin nijaasoobi maayaan. Yacanii taas lafteedu waa arrin baciid ah, arrin baciida weeye. Maxay tani in bakeeri ka dhiman yahay qollataynkii dhibicda nijaasadii u nijaasaysa? Ilaa axkaamta waxa u asalaa tacliil ayaa u asalaa. Markay dhammaystirnaydoo buuxay qollataynku ay buuxdo bakeerigaasi aanu u dhinnaynna loo yidhi bakeeri dhan oo nijaase ah markii lagu shubay, saddexdii sifuun baa la eegaya. Haddii saddexdii sifo aynay midna isbeddelin waa la yska isticmaalaya, waa lagu tahaaro qaadanayaa. Yacni arrinka noocaasi waa arrin baciida weeye. Saas aawadeed waxaa la sheegaa sheikhii la odhan jiray Ghazaali ee shaaficiga ahaa ee faqiiha ahaa inuu yidhi waxaan tamaniyey oo jeclaystay madhabta Shaafici xagga tahaarada inay la mid noqoto madhabta Maalik, saasaan jeclaystay. Waa faqiihii shaaficiyo oo kutubihiisa muta'akhiriintu ay ku wareegayaan falaggiis aynay gees uga bixin. Basiid iyo wasiid iyo wajiiz ayuu qoray. Wuxuu qoray kitaab basiid la yidhahdo fiqi ah, waa makhtuudo weli lama taabicin, oo aad u weyn. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16 mujallad inuu noqonayo. Wuxuu qoray mid kaloo kaa ka sii gaabanoo uu ka soo koobayoo wasiid uu u bixiyey.
Isaga waa la taabacay oo dhowaan baa la taabacay oo ilaa 7 mujallad isagoo ah baa la taabacay. Wuxuu qoray mid kaloo Wajiiz la yidhaahdo mukhtasar ah oo uu sii gaabiyey ayuu qoray, oo shaaficiyadu ay ka daba dhaceen wajiiskaa, waana ka Raaficina sharxaye Alcasiiz buu u bixiyey, Sharxulwajiiz. Laakiin shaaficiyada qaarkood baa karaahiyaystay Alcasiiz in la yidhaahdo, markaasay Fatxulcasiiz yidhaahdeen. Sharxulkabiirna waa la yidhahdaa. Isaga laftiisuna waa matbuuco, waa la taabaco, isagoo 13 mujallad ah ayaa la taabacay. Kutub kaloo fiqiya waa leeyahay oo waa allifay, oo Khulaasatulmuctasarku ka mid yahay. Almuhim, yacni kutubta muta'akhiriintee shaaficiyo kutubta Ghazaali bay ku wareegaan. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaystay xagga tahaarada inay madhabta Shaafici kala mid ahaato madhabta Maalik. Waxaa kaloo la soo naqliyaa oo qolada maalikiyadu sheegteen aakhirkii noloshiisa wuxuu u intiqaalay maalikiyo. Maalikiyada qaar baa saa sheegtay, qaarna waxay yidhahdeen xagga dahaaradu ka qaatay. Almuhim, mas'aladaa ku saabsan in la yidhaahdo biyuhu qollatayn markaynay gaadhin dhibic najaase ah keliya nijaasaynaysa, walow qollataynka waxa u dhimanba ha yaraadaan oo wax yaroo koobanba ha noqdaan, arrinka noocaasa waxaa ku jira cusri. Waa midda kale ee mafhuumu mukhaalafaha xadiiskan wakhtiyada qaar baa mafaahiimta aan la qaadanin oo mafhuumku uu noqon kara aghlabi. Haddana manduuq baa yaalla meesha oo la hayaa. Manduuqa iyo mafhuumkana manduuqaa xoog badan. Manduuqii wuxuu sheegayaa almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay'un, wax qollatayn ka yar iyo waxaan ka yarayn ma kala farqin. Cumuumka xadiiskana ijmaacii un baynu kaga reebnay saddexdii sifo hadday isbeddelaan oo najaase isku beddelaan. Sidaas aawadeed culammada muxaqiqiinta qaarkood waxay sheegeen waa in cumuumkan xadiiska sidaa loo istisxaabo, loo qaato oo la yidhaahdo biyuhu waa daahir wax daahirinaya, dabeedna ijmaacaasun lagaga reebo oo la yidhahdo saddexdaa sifo inay isbeddelaan oo najaase isku beddelaan mooyaane, haddii kale waa daahir wax daahirinaya. Amaa xadiiskan idaa balaga almaa'u qollatayni lam yaxmil alkhabas wuxuu la mid noqonayaa bay yidhaahdeen waa sida man samata naja, kii aamusaa waa nabadgalaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waana xadiis saxiixa. Oo kii hadlaa miyuu halaagsamay? Maye, kii hadlaa inuu nabadgaliyo inaanu nabadgalin mid waliba waa dhacdaa. Ya yacni kii hadlaa ee aan aamusini qad yanjuu wa qad laa yanjuu, inuu badbaado nabadgalo waa dhacdaa. Waayo khayr inuu ku hadlaa dhici karta oo qur'aan akhriyo oo alamru bilmacruuf yidhaahdo oo adkaar ah la yimaado oo duca la yimaado oo waxsan ku hadlo, marka dee waa nabadgalay. Marka lama odhan man samata naja, ku kastoo hadlaa waa halaagsamay, ee qad yanjuu waqad laa yanjuu. Xadiiskanna waa caynkaasoo kaleo idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabas, haddaynay qollatayn gaadhin qad yanjusu wa qad laa yanjusu. Sidaa waxaa yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sida Majmuuculfataawahaba ku sugan. Marka qowlka muctadilka ee dhexdhexaadka ahi waa sidaa waxa weeye shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo waghayruhu ay mareen weeye. Ishkaalladii iyo cusriyadii yacni markaa mas'alada soo geli lahaana waa ka baxaysaa, yacni oo waa markaa waxay noqonaysaa inay mas'aladu sidaa isku waafaqdo, aan wax iska hor imanayaana meesha aanu oolin, saas yadaa bay noqonaysaa. Xoogaa tamanigii markaa Ghazaali tamaniyayey madhabta Maaliki inuu la mid noqdo madhabta Shaafici xagga tahaaradana, yacni ila wuxuu u tamaniyayaa waa dacfiga uga muuqday ama cusriga iyo dhibta ku jirta oo uu markaa u muuqanayso sida xoogga roon ee markaa ansabka ahi inay tahay sida kale. Saas aawadeed sidaa ansabkaa in la qaato ayaa markaysagaa fiican. Marka khulaasadu waxay tahay oon odhanaynaa qowlka raajixa ama qawigii waxa weeye biyuhu ha yaraadaan ama ha bataane waa daahir wax daahirinaya mooyaane inay najaasa beddesho saddexda sifo midkood, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, saddexdaa sifo midkood, midabka iyo dhadhanka iyo urta, najaasa markay beddeshay najaasoobayaan. Haddii saddexdaa midnaba aanay najaasa beddelin, biyahaasi waa daahir, Wax markaa dhibi kuma sugna. Hal xadiis haddii la soo arooriyo oo mawduuca ku saabsan biyaha oo la yidhaahdo xadiiskii haddaba sheegaayey ruuxu markuu hurdada ka kaco habeenkii oo uu tooso yaanu gacmaha gelinin biyaha, waxaa loogu diidayaa gacmaha inuu biyaha geliyo sow inay biyahaasi najaasoobaan ma aha haddii la yidhaahdo. Waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen oo uu ka mid yahay mu'allifka kitaabka qoray haddana sharxay in la yidhaahdo nahyigu wuxuu ku saabsan yahay inaanu biyaha gacmaha inaanu gelin markuu hurdada ka kaco ilaa uu gacmaha maydho. Laakiin haddii la geliyo inay biyahaasi nijaasoobeen oo aan la isticmaalayn xadiisku kuma tusinaayo. Ee xadiisku min baabi saddi dariica wuxuu diidayaa in weelka gacmaha la geliyo oo biyaha markaa faraha la geliyo iyadaan markaa gacmihii la maydho ruuxuna uu markaa hurday. Laakiin kama laazimayso ilaaba ilaa inay biyahaasi najaase aan la isticmaalayn inay yihiin haddiiba la gesho. Markaa saas aawadeed daliil uma aho mawduucan in lagu kabo oo la yidhaahdo wixii qollatayn ka yari in nijaasoobayaan hadday najaasa la kulantay daliil u tahay, yacni kuma tusinaayo. Waayo ruuxan hurdada ka kacay nijaasa inay ku sugan tahay gacmihiisa kumaba caddaba. Waxay aqbali karaan in nijaasa ku sugan tahay inay ku sugnayn mid walba ayay markaa aqbali karaan. Mid walbana waa la nahyey. Nahyigaasina waa min baabi sadi dariica. Alxadiisu athaalith walcishruun, kanna waa xadiiskii 23aad oo ka mida alaxaadiis aljawaamic. Tahaaratu alxayawaanaati altawaafa. Mawduuca uu xadiisku ku saabsan yahayna waxaa weeye xayawaanaadka dadka ku wareegaya ee yacni dhexdooda ku sugan ee had iyo jeer aan dadka dhexdooda ka dhammaanin inay daahir yihiin. Can Abi Qataadata radia allaahu canh, Maalik iyo Axmed iyo asxaabu sunan waxay ka soo wariyeen Abi Qataada, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fi lhirrati, bisadda wuxuu ka yidhi, innahaa laysat binajas, bisaddu nijaasa ma aha, innahaa min altawaafiina calaykum waaltawaafaat, iyadu waxay ka mid ahaatay kuwa idinku wareegaya korkiinna ee lab iyo watawaafaat kuwa idinku wareegaya ee dhadig ayay markaa ka mid ahaatay. Kuwa aadka idinku wareegaya dhexdiinna oo yacni idinku dhex sugan ayay markaa ka mid ahaatay. Rawaahu Maalikun wa Axmedu wa ahlu sunani alarbac. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo asxaabu sunanka afarta ah baa soo wariyey. Waana xadiis saxiixa, Tirmidina waa saxiixiyey, a'immo kale waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa bisaddu inayna najaaso ahayn. Sabab bay xadiisku lahaayoo nebiga waxa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can su'ri alhirra, bisaddu waxay hambayso ayaa nebiga la su'aalay. Yacani nijaas ma noqdeen hambadeedaasi markay ka cabto ama markay afka geliso weelkii, mise nijaase ma noqonoo waa la yska isticmaali karaa? Waa su'aal. Nebigu deed wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam innaha laysat binajas. Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam nijaase ma aha. Cillaanuu sheego waa tacliiliyey. Wuxuu ku tacliiliyey waxay ka mid tahay kuwa idinku wareegaya idinku dhex sugan ee dhexdiinna aadka ugu sugan ee u marmaraaya bay bisadu ka mid tahay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa bisadda hambadeedu inaynay nijaaso ahayn oo aan dhibaata aynay ku sugnayn. Biyihii ay afka gelisay ee ka cabtay in la isticmaalaa inay bannaan taha laga qaadanayo. Waayo nebigaa sheegay sala allahu alayh wasalam inay najaaso ahayn. Waxay culammadu isweydiiyaan, garannay sidaasi sida asalkaa inay tahay, sidaasi sida asalkaa inay tahay garannay, oo haddaanad najaase ku arkaynin markaa ay cuntay ama isticmaashay weelna ay afka geliso, inaynay weelkaasi wixii ku jiray aanu najaasoobin ee uu daahir yahay, asalkaa in la istisxaabaya garannay. Bal ka warran adigoo arkaaya bay jiir cuntay. Jiirkii markay cuntay dee jiirkii waa bakhtiyaya, Dee bakhtigaasay cuntaye weel hadday afka gelisa ka warran. Culammadu waxay u kala saareen laba suuro. Ma markay sidaa u cuntay weelkan afka gelisi, mise kaa tagtay oo kaa qarsoonaatay oo wakhti dabadeed haddana afka gelisi? Hadday markay sidaa u cuntay afka geliso, najaasadii baa afka markaa ku sugan, waxay noqonaysaa cumuumkan waad ka reebaysaayoo waxaad odhanaysaa xaaladdaa weelkay afka gelisay waxaasi waa nijaasoobeen, waayo afkeeda bakhtaa ku sugnaa, aasaartii iyo raadkii bakhtiga baa afkeeda ku sugan, bakhtiga ay cuntay. Hadday laakiin kaa tagto oo qarsoonaato oo intay soo yaro warwareegto ay soo noqoto oo dabeedna weelka ay afka geliso, xaalka caynkaas ah cumuumkii xadiiska aad u cuskanaysaa bay culammadu yidhahdeen. Oo xadiisku wuxuu ahaa innaha laysat binajas, innaha min altawaafiina calaykum watawaafaat. Ishkaal baa haddaba imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay bisaddan waxaa muxaqaq ahaydoo la ogaa inay jiir cuntay. Afkeeda najaasadii waxay ahayd mid lagu ogaa oo yaqiin baa lagu ogaa. Tegistay kaa tagtay ee kaa qarsoontay ee cabbaar maqnaatay ee dabeedna ay soo noqotay, waxa yimi shaki. Shakigaasoo ah talow najaasadii ma suushay oo ma ku suushay inay wax cabtay oo biyo ay cabtay oo kale, mise najaasadii ma suulina waa ku sugan tahay. Marka yaqiintii iyadoo lagu ogaa najaaso, sidee shakigaa loogaga guurayaa najaasadii oo la odhanayaa tahaaraan markaysa markaa hadda xisaabinaynaa waxay afka geliso? Taa culammada qaarkood waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen meesha laba asal baa yaalla. Asal waa asal bisadda u asal ahaa inay markaa daahir tahay, afkeeduna daahir yahay, waxay afka gelisaana daahir yahay. Asalna waa asal caaridoo soo darriyey, kaasi waa kii asalka ahaa. Mid caaridoo soo darriyeyna meesha waa yaallaa oo ah jiirkanay cuntay. Labadaa asalyaday sidaa yihiin oo labaduba meesha ay yaalliin ayaa meesha waxaa timi markaa way qarsoonaato way kaa baxday. Waxay aqbali kartaa inay biyo cabtay. Shakigaa keliya kumaannu dhisin bay yidhaahdeen, ashyaada qaarkood baa shareecadu fudaydisay cusriga ku sugan daraaddeed. Oo kabahoo kale najaasaday markaa gaadha kabaha ee laysku taago ciiddaa lagu cidaadaayo lagu daahiriyaa. Waa takhfiif sharcigu khafiifinaayo, cusri baa ku jira. Haddii la yidhaahdo kaba haddii najaasa gaadho ilaa la maydho daahir noqon maayaan, waxaa daahir lagaga yeelay ciiddii lagu cidaadayey ee markiisa markaa waxaa lagu masaxayey ee arladii lagu xoqoyey, taasay dabeedna daahir ku noqotay. Dumarkii oo kale maryihii markii lagu yidhi jiida, meel markaa nijaase ah markay soo maraan haddana meel kaloo nadiifa ay maraan, sharcigu wuxuu uga yeelay inuu markaa meeshaa nadiiftii inay u nadiifinayso oo u daahirinayso. Tanna cusraa ku sugan bay yidhaahdeene haddiiba laga soo qaado biyo inaynay cabbin, candhuufta marka ay leedahay ee marba marka afkeeda ka soo baxaysa, taasaa marka waxaway cusriga ku sugan daraaddeed laynoogu khafiifiyey. Candhuufteedaas ayaa xataa nadiifinaysa afkeedii oo daahirinaysa, sida kabaha iyo marada ay dumarku jiidayaan baciiddu u daahirinayso ayaa afka bisaddana candhuufadeedu ay u daahirinaysaa u nadiifinaysa. Waa takhfiif sharcigu khafiifiyo mas'alada fudaydiyey. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam innaha laysat binajas buu yidhi, innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Marka nijaaso inaynay ahayn buu sheegay oo saasuu u itlaaqay. Nijaaso inaynay ahayn markaad najaasadii cayn ahaan u arkayso ayuunbaad ka reebi, xaalaadka kale waxaad u istisxaabaysaa cumuumka xadiiska. Ta kale innahaa laysat binajas xukumka ah tacliil baa loo yeelo, waa la cilleeyo, waa la sababey. Waxaa lagu sababeeyey innahaa min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Marka in arrinkani takhfiif yahay oo cusriga ku sugan daraaddeed in la fudaydinayo in looga jeeday ayaa markaa laga qaadanaya. Oo bimacnaa waa bisaddu waxay ka mid tahay ashyaada aad dadka ugu dhex wareegaysa, ugu dhex sugan, oo gurigii bay dee aad u gelgelaysa. Ya mashaqatulixtiraas baa meesha taalla, sida looga ilaaliyo weelkiibaaba adag. Haddii la yidhahdo mar walba ha la maydho, Cusri iyo shiddaa ka imanaysa, mashaqaa ku jirta. Diintiina waa fududdahay oo waa la fudaydiyey. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Marka haddiiba laga soo qaado inaan biyo aynay soo cabbin, waxaannu ku xambaaraynaa bay culammadu yidhaahdeen in candhuufadeedu zaman mar hadduu ka soo wareegay, yacni markaa candhuufadeedu inay nadiifinayso, daahirinayso, oo litakhfiif weeye mashaqada ku sugan daraaddeed. Sidaa loo yidhi innaha min altawaafiina calaykum altawaafaat. Xadiis haddaba soo arooray oo sheegaaya bisaddu weelkay afka gelisay mar maydha, innahaa sabc, xadiiskaasi waa daciifo, isagu ma asixin. Xadiiskan baa saxiixa, kaasina waa daciif, lama cuskanayo. Saas aawoodee xaaje looma qabo mashaayikhda qaarkood warka ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa ixtiyaad iyo nadbi baa lagu xambaarayaa, oo daciifka xukum lagama qaato. Wa fi saxiixi ghunyatun can adaciif, saxiixana waxaa ku sugan wax lagaga maarmaayo daciifka. Nadbiguna wuxuu ka mid yahay axkaamta sharcigaa buu ka mid yahay. Axkaam sharciyana lagama qaato, daciif lagama qaato. Waxaa kaloo xadiiska laga deliishanayaa ashyaada guriga had iyo jeer ku sugan ee bisadoo kale shabbahaysa ama khilqa ahaan iyo abuur ahaanba bisadda uga yar, sida weelka looga ilaaliyaana ay adag tahay, yaga laftoodu haddii weelka ay galaan inay nijaasaynayn. Waa sida jiirka iyo waxyaalaha la midkaa. Haddii jiirku weelkii uu afka geliyo dabeedna uu ka tago, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen hambadiisaasi waa daahir, waayo cumuumulcillay ka deliishanayaan, innaha min altawaafiina calaykum waaltawaafaat, waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukumkuna cilladu la wareegayaa joogis iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu caammo tahayna xukumku caam buu noqonayaa, hadday cilladu khaaso tahayna xukumku khaas buu noqonaya. Waatuu yidhi saaxibu almaraaqi: waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Inay cilladu wax khasisto waa dhacdaa, oo hadday cilladu khaaso tahay xukumku wuxuu noqonayaa khaas, hadday cilladu caammo tahayna xukunku wuxuu noqonayaa caam. Laakiin asalkii xukunka inuu ibtaaliyo cilladu ma dhici karto. Marka cillada innaha min altawaafiina calaykum altawaafaat ma cilla khaasa bilhirra miya, ma cillo ku gaara bisadda miya, mise waa cilla caamma? Culammadu waxay dhahan waa cilla caamma. Maadaama cillo caamma ay tahay xukunku wuxuu noqonayaa caam buu noqonayaa. Marka shay kasta oo tawaafiinta ka mida oo dadka aad ugu dhex sugan oo guriga aad u dhex warwareega oo iska ilaalintiisu ay adag tahay, weelkiina afka gelinaya, inuu isaguna aanu najaaso ahayn ee litakhfiif yacni loo fudaydiyey oo hambadiisi iyo weelku afka geliyey uu daahir yahay, in la maydhaana aanay laazim ahayn, ayay ahlucilmigu yidhahdeen waa laga qaadanaya. Waxaan filayaa afarta madhabood inayna isku khilaafsanayn mas'aladaas. Waxaa jira haddaba xadiis baa jira laga yaabo dadka qaar inuu ku soo dhaco. Xadiiskaasi waa xadiiskii sheegaayey jiirku markuu ku dhaco weelka, jiirkii tuura, yadiyo intaa u dhowba ka tuura, inta kalena isticmaala. Xadiiskaasi mawduucaynu sheegnay culammadu waxay sheegeen inaanu ka hor imanayn, waayo kaasi waa jiir weelkii ku dhex bakhtiyey oo ku dhintay. Tanajasa bilmawti, wuxuu ku nijaasoobay dhimashada uu dhintay. Oo shay kasta oo bakhtiyo oo dhintaa waa nijaasoobaan shan shay mooyaane. Shan shay bakhtiga kuma nijaasoobaan. Bini aadamkaa ka mida, kalluunkaa ka mida, ayaxaa ka mida, wixii dhiig dareere aan lahayn baa ka mida. Yacnii shan shay kuma nijaasoobaan dhimashaday dhintaan. Ashyaada wixii intaa ka soo hadhay, shanta shay ay culammadu sheegeen wixii ka soo hadhay, yatanajasu bilmowt, bakhtiga uu bakhtiyuu ku nijaasoobay. Markaa jiirkani markuu bakhtiyey wuxuu noqday nijaas. Saas aawadeed baa xadiisku sheegayaa isaga iyo inta u dhowba tuura, uu saas yadaa u sheegaya. Culamo badanna waxay ku xambaareen riwaayana lagu soo wariyey, inkastoo riwaayada culamada qaar ay daciifinayaan, Waa marka subagu fadhiyo ee aanu dareero ahayn ayaa markaa isaga iyo inta u dhowba la tuuraya. Laakiin culammada qaarkoodoo riwaayadana daciifinayaa jira sidaa sheegaysoo kala faslinaysa markuu fadhiyo iyo markuu dareere yahay, xukumkana mutarid ka dhigayo mar walba leh isagiyo inta u dhow baa la tuuraya. Imaamulbukhaari iyo khayrkii baa ka mid ah. Almuhim, masaladaas waa mas'alo kale. Marka uu jiirku bakhti ku nijaasoobo, bakhtiyista uu bakhtiyo oo weelka uu ku bakhtiyo, taasi waa suuro kale, layskuma khilaafsana markaa inay nijaaso tahay. Ya wixii uu taabtayna inuu nijaasaynaayo mid laysla diidan yahay ma aha, iyadu waa itifaaq. Laakiin tan laga hadlayaa waxay ku saabsan tahay waa jiir nool oo weelkii intuu afka geliyey dabeedna ka tegey. Tan noocaasa cumuumka xadiiskaa loo qaadanaya bay yidhahdeen culammadu, hadday shaaficiye tahay iyo hadday xanaabilo tahay iyo hadday maalikiye tahay iyo hadday xanafiye tahay, cumuumulcillaha inay ka deliishadeen. Alxadiisu alraabicu waalcishruun, xadiiska 24aad, alcibaadaatu almukafiratu lidunuub. Wuxuu ku saabsan yahay xadiiskanna waa cibaadooyinka daadinaya dembiyada oo dembiyada ruuxa ka masaxaya ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumucati, iyo salaadda jumce ilaa salaadda jumcee kale laga gaadhaayo. In salaad jumce lala yimaado, dabeedna salaadda jumcee kale la sameeyo, haddana lala yimaado jumcadii la tukado, iyo salaadaha shantaa in la tukado. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, iyo ramadaan in la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo. Mukafiraatun limaa baynahunna, waa qaar masaxaya oo baabbi'inaya oo daadinaya limaa baynahunna, wixii dhexdooda ahaaday oo dembiyaalah, majtunibat alkabaa'iru, yacnii kabaa'irta intii laga dheeraado way masaxayaanoo waa baabbi'inayaan dembiyadii kale. Ida ijtunibat alkabaa'iruna waa loo soo naqliyey lafdigaana. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, maa lam tughsha alkabaa'iru, intaan kabaa'irta yacni markaa la dhex gelin sakaa'irtii xasanaadkaasaa lagu masaxaya, lagu baabi'inaya. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay waxa uu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiinayaan xumaanaha iyo dembiyaday tagsiinayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Allah wuxuu yidhi haddaad ka dheeraataan waxyaalihii laydinka reebay kuwooda waaweyne kabaa'irta, haddaad ka dheeraataan, waxaannu idinka masaxaynaa, idinka baabbi'inaynaa dembiyada kale, waa sakhaa'irtii. Markaa sakhaa'irtii in xasanaadka lagu masaxayo, lagu baabbi'inayo ayaa laga qaadanayaa adiladaas, xadiiskanna waa sheegaya. Markaa shanta salaadood waxay masaxayaan oo baabbi'inayaan dembiyadii yaryaraayee u dhaxeeyey haddii kabaa'irta laga dheeraado. Salaadda jumca in la tukado, haddana jumcada kale la tukadaa, labada jumca intii u dhaxaysay wixii dembiye ee sakhaa'ir ay masaxayaan haddii kabaa'irta laga dheeraado. Ramadaan haddii la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo, labada ramadaan intii u dhaxaysay haddii kabaa'irta laga dheeraado, yacnii soonkaa lamada ramadaan la soomaa masaxayo baabi'inaya. Kabaa'irtii ma dhici kartaa xasanaadku inay masaxaan? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin maya. Horta kabaa'ir maxaa la yidhahdaa? Xadiiska waxaa laga qaadanayaa dunuubta in loo qaybiyo kabaa'ir iyo qaar aan kabaa'ir ahayn, kuwaan kabaa'irta ahaynna waa sakhaa'ir. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa, kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Bacdi ashaacirada ka midaa diiday dunuubta in kabaa'ir iyo sakhaa'ir loo qaybiyo, oo waxay yidhahaan xaqiiqatan dunuubtu kabaa'ir iyo sakhaa'ir uma qaybsamaan, ee waa arrin nisbi ah oo dembi kastaaba ka ka weyn markaad u eegtana sagiiruu noqon, ka ka yar markaad u eegtana kabiiruu noqon. Laakiin xaqiiqatan mid kabiire iska ah iyo mid sagiire iska yahi ma jiro. Waa qowl baatil ah. Qowlkaasi waa qowl baatil oo nusuusta khilaafsan, waayo adilada kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegayaan dunuubtii kabaa'ir iyo sakhaa'ir in loo qaybiyo. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar.
Wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa mid la qoray weeye. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Axaadiistiina waa sheegtay oo waa tasriixisay. Marka dunuubtu siday jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay qabaan, nusuustuna ay ku tusisay, waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakhaa'ir. Kabaa'irtiina akbarulkabaa'ir baa ka mid ah. Haddaba kabiire maxaa la yidhaha? Kabiire waxaa la yidhaahdaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, waa dembi kasta oo yacnii labadii xad koobsaday. Yacni muxuu u jeedaa? Cuquubo makhsuusoo adduunyada ruuxa lagu ciqaabayo loo sheegay, ama ciqaab aakhiroo makhsuusa loo sheegay. Waa sida xuduuddii, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, xaddudunyaa baa ku sugan, cuquubo makhsuusa in adduunyada lagu ciqaabay. Xadka aakhirana muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa cuquubo makhsuusa, saa iyo saasaa loo naaraya ama loo cadaabaya ama waxaa iyo waxaa, ama ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo ilaahay u cadhaysan yahay. Yacanii ashyaada noocaasi ayuu uga jeedaa. Culamada qaar iyagoo fasiraya waxay dhahaan waa dembi kasta oo ama xad adduunyada loo sheegay ama naar lagu nasgareeyey oo la yidhi markaa ruux caynkaa sameeyo waa la cadaabaya, ama cadho ilaahay loo sheegay ama lacnad lagu sheegay ama baraa'o ilaahay iyo rasuulkiisu ay beri ka noqonayaan ama ilaahay beri ka yahay loo sheegay, baraa'o loo sheegay. Ibnu Taymiya wuxuu ku daray aw nafyu iimaan, ama iimaan laga nafiyey. Wakadaa waxaa la mida haddii kabiire inuu yahay la nasgareeyo binasi alxadiis, sida min alkabaa'iri an yashtima arajulu waalidayh, dembiga ashyaadaa wax ka mida koobsaday, sida lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa mu'kilah, waa kabiiro. Ya ama dembiga caynkaa iyo caynkaasa ruuxa sameeya laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan, waa kabiiro. Ama la yidhahda alaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, waa kabiiro. Wahaakada. Sagiirada waxaa la yidhaahdaa dembiga intaa ka madhan. Saas aawadeed zinadii waa kabiiro, laakiin wixii zinada ka horreeyey oo ah dumarka in indhaha lala raaco ajaanibta ah oo yacni markaa waxa weeye laga jeesan waayo ama lishahwatin loo eego, waxay noqonaysaa sagiiradii bay noqonaysaa, sagiiradii ayay noqonaysaa. Wahaluma jara. Marka dunuubta kabaa'irta marka laga dheeraado, sakaa'irtii ruuxa waa laga dhaafaya, aayaddana waa laynoogu sheegay, xasanaadka in lagu dhaafayana waa laynoo sheegay. Haddaba kabaa'ir ma dhici kartaa in xasanaadka lagu dhaafo? Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen maya. Waxaannu cuskanaynaa xadiiska majtunibat ilkabaa'iru. Dee xasanaadkaasi wax masixi maayaan haddaan kabaa'ir laga dheeraan. Marka kabiiradii xasana masixi mayso. Jamaahiiru ahlicilmi saasay mareen. Daa'ifa min ahli alcilmi baa waxay ku tageen dembiga kabiirada ah lafteeda waa dhici kartaa xasanaadka qaarkood inay masaxaan, waa suuragal. Waxaana ka mida culammada saas ku tagtay Albaani, saasuu doortay, culamaana ugu horraysay. Muxuu kaga jawaabaya haddaba xadiiskan majtunibat ilkabaa'iru? Muxuuse u deliishadeen culammada sidaa ku tagtay? Waxay u deliishadeen xadiiskii sheegaayey ruuxa shanta salaadood tukanaya wuxuu ka dhigan yahay ruux albaabkiisa uu ku sugan yahay durdur ama markaysagaa biyo webi uu marayo, oo maalin kastaba shan goor ku maydha. Ayabqaa min daranihi shay, ayabqaa min daranihi min shay, wasakhdiisii wax ma kaga hadhayaan uskagii jidhkiisa? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu fakadalika asalawaatu alkhamsu, salaadaha shantu saasay la mid ahaatuu nebigu ku jawaabay. Kabaa'irtii waa akbaru daran, waa wasakhda kuwii ugu waaweynaa. Markaa ninka maalin kasta shanta goor isxalaya ee aan wasakhi jidhkiisii ku hadhaynin, markuu nebigu ku shabbahay ninkan shanta salaadood tukanaya oo uu yidhi markaa waxa weeye miyay ku hadhayaan ninkaa wasakhi, miyay ku hadhaysaa? Oo ay dabad yidhaahdeen maya, oo uu yidhi saasoo kale salaadaha shantiina caynkaasoo kale yihiinoo dembiyada saasay u masaxayaan. Dee iyadoo wasakhdii ugu weynaydee kabaa'irta uu ku dhammooqan yahay miyaa lagu shabbihi lahaa kaa? Taasi waxay ku tusinaysaa inay waxa weeye kabaa'irta lafteeda ay dhici karto xasanaadkii inay masaxaan Ayaa xadiiskaasi daliil u yihi. Xadiiskan culammada sidaa ku tagtay maxay kaga jawaabayaan? Wuxuu Sheekh Albaani yidhi waxaa lagaga jawaabayaa markii hore nebiga sala allahu alayh wasalam in sidan loo sheegay, markii dambena fadiilada kale in loo siyaadiyey, in ummaddiisa xasanaadka laga masaxaayo, kabaa'irta xataa markaa laga masaxaayo haddii xasanaadkii la wanaajiyo. Taasaa laga jawaabaya buuri. Calaa kulli xaal, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay mareen sida naska xadiiskani sheegaayay mareen. Waxaanay yidhaahdeen dunuubta kabaa'irtii ilaaba ilaa waa in laga toobad keenaa, xasanaad ka masixi maayaan ruuxa. Laabudda min tawba, lagama maarmaan waxa ah in laga toobad keeno. Marka yaan laysku hadlayn xasanaade, xasanaadka sidii yacni loo rabay inaynu ula nimi iskuma hubno, ee waa in tawbadda lala yimaadaa oo istikfaarkiiyo tawbadda la badiyaa oo taa lagu dadaalaa. Waajibku saas yada aweeye. Yacni markaa sida yani markaa tawbadda in lagu dadaalo siduu ilahayba tawbadda inuu amray. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.